Iskoolaa la furay, annaga nafteenu dee nolosha iyadaan ku mashquulsannahay. Waxa weeye halgankana waxa weeye inaan ka maqnaano ma rabno. Sidaa darteed marka beryahan waxbaa socday, waa ka hadlay oo dhowr jeeraan wax ka duubay, laakiin haddii dadkayga inta ku jira imay arkin. Horta waxaan codsanayaa qof kasta oo igu cusub inuu page-ka like saaro, barnaamijka share gareeyo, YouTube-kana aad soo follow garayso oo YouTube-ka timaado oo barnaamijyada halkaasi ka baxaana aad ka qayb qaadato. Maalin walba waa soo galaa 15. YouTube wuxuu ku fiican yahay daqiiqada yar baa hadli kartaa, wax yaroo break ah ku jirto baa waxaa rabta tuuri kartaa moogta inta, laakiin dadka inaad waqti siiso, inaad soo qabato qofkii raba, inaad maaragtay dadaa debate raba debateka geliso xoogaa waqtiga. Marka sidaasaan aan waqti ugu waayey halkan, laakiin every day waa hadlaa, waxbaan sii daayaa, wixii Alla ifahansiiye ah baan dadka la wadaagaa. Marka waxaan ka codsanaya dadkayga i jecel ee markasta i weydiinaya YouTube-ka imaada, walaalahayga qaaliga ah, commentigaad iigu soo qoraysaa, 15-ka daqiiqa igala qayb qaadanaysaa. Waa ini jeclahay. Follow isoo dhaha, gambaleelka soo furta, notificationka furta, saastaan usoo galo horu kaaga soo dhaca, sida hadda ad ii aragteen oo usoo gasheen oo kale. Waa ini jeclahay, aad baan inii salaamayaa intiina iisoo gashay ee durbaba iisoo gashay, waqtigooda wax iga siisay. Waxaan leeyahay Allah inay xifdiyo, sidaasna Allah inoo mideeyo. Horta qalbigeenna walaalayaal, meel kasta waxaa la yidhi, rasuulku wuxuu yidhi laba qof oo meel isugu timi oo aan ducaysanay ummadayda ka mid maaha. Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa in sidaas aynu aad ii jeceshihiin ee aad ii soo gasheen ee codkayga aad rabtaan inaad u maqashaan, inaynu waxa wanaagsan isugu jeclaano, isugu nimaadno, wax wanaagsan isu dardaaranno baan Ilaahay horta ka baryaya. Idinkana waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu ini xifdiyo, xumaanta idinka xifdiyo, dalka jacaylkiisa ini geliyo, wanaagiina ini geliyo, idinka xumaanta iyo qalbi iyo xiqdiga idinka kala saaro, Ilaahay uu isu kin keeno. Intaas horta waa idinkuna aamiinta dhaha, aynu ducaysano fidmada jirta inuu Ilaahay idinka qabto, anigana sharkayga inuu Alla idinka qabto, idinkana sharkiina inuu Alla iga qabto. Faatixada horta aan marano, aamiintana soo qora. Intaa ka dambe maalmahan miidiyaha xagga Facebooka waxaa ka socday, waana ka hadlay, laakiin waxaynu arkaynay madaxweynihii oo maaragtay tanaasul keenay, waxaynu arkaynay madax iyaguna maamulo jooga oo iyaguna wadankii yimi oo madaxweynihii la kulmay. Waxyaabo badan baynu arkaynay. Meelihii ay ku dhammaadeen hadda uma baahnidin, horena waan uga soo hadlay, inaan ku celiyo hadda uma baahnin. Waxa keliya maanta aan usoo galay oo aan hadda break baan ku jiraa, mardhow shaqaan gelayaa, aan rabo inaan iniila qaybsado waxay tahay, walaalahayga qaaliga ah, idinkana qofkii jaanis u helaa aan rabo inaan dhegaysto, waxay tahay hadda maantay arrintu waxay maraysaa ra-iisul wasaare cusub baa imaaday. Horta ra-iisul wasaaraha waa u ducaynaya, Ilaahay waxaan uga baryayaa in mid dalka aan khayaamin, mid aan fidno ka shaqaynin, mid aan duminta dalka ka shaqaynin, mid aan cadow garab siinin, mid maaragta ummadda aan kala geynin inuu Alla ka dhigo. Ma horta isaga Ilaahay uga baryaaya ee mid inta hartay isu keena, isjeclaysiiya, afartaa biloodna 4 sano ay u noqoto baan Alla uga baryayaa horta, waana soo dhaweynaya. Intaas waa ra-iisul wasaaraha. Maanta arrintu waxay maraysaa ra-iisul wasaare cusub baa la keenay. Maanta waa aragteen, waa la ansixiyey, welina arrintii way taagan tahay. Annagu waxaanu rabnay haddaanu shacabka nahay, kolley anigu qof ahaan, Nadiif Qaran ahaan, anigu waxaan rabay inaan nin iyo cod helo. Haddaan waayana tii dambe oo Samareeb lagu soo heshiiyey baan rabay inay maaragtay aan helo. Amaal Ismaaciil, soo dhawow abaaye, raalli ahaw abaaye, waa mashquule. Marka horta waxaan leeyahay baan rabay inaan helo, laakiin hadda waxaa muuqata xoogaha waxaa jirta niyad jab way jirtaa, oo waxa aan la keenay annagu kumaanaan farxin waxa madaxdu ku heshiisay. Anigu kolley naftaydan ka hadlaya, dadka ma matelo, anigu kolley kuma farxin. Runta markaa inii sheego, anigu kuma farxin, laakiin haddana haddii xal la moodo, waxa weye meesha dadkaas ka galaan baan ka gelaya, wixii iyagu ka faa'iidaana waa ka faa'iidaya, faa'iidiyi khasaaro wixii laga faa'iidaan ka faa'iidaya oo shaqsi baan ka ahay. Horta taas waa mid ah, laakiin weli arrintii baarlamaanka ay hortaallaa. Marka maanta waa dardaaran waxaygu, maanta laba qof baan la dardaarmaya. Waxaan la dardaarmayaa baarlamaanka oo aniga imatela, aniga inkastoo oday iisoo doortay, inkastoo lacag uu ku yimi, inkastoo maaragtay ay dad dana gaara wata ay keensadeen, haddana magacaygiibuu ku yimi meesha oo anuu imetelaa. Mid baan ku leeyahay dardaaran baa marka diraya, waa mid waa baarlamaanka. Midda labaadna waxaan la dardaarmayaa ra-iisul wasaaraha. Labada arrimood baan rabaa wixii Ilaahay iga solonsiiyo inaan ka dhaho. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu xagga khayr kale igu hagaajiyo. Baarlamaanka ku hormaraya. Horta baarlamaanka waxaan leeyahay, baarlamaanow, idinkaa dadka matashaan, dalkana maanta inuu baaba'o iyo inuu hore u socdona idinku idinku xiran yahay, idinku ina ag yaallaa.
Ra-iisul wasaaraha xagga iidhig. Madaxweynuhu waxa weeye waa oday waay, beeldaajo waay. Anigu waa u qirsana Farmaajo, waxaan u qirsanaya inuu oday beeldaaja yahay, inuu nin qalbi fiican yahay, inuu nin dalka danaynayo uu yahay, iyo ummaddu inay is haysato nin raba inuu yahay, ee aanu ahayn sida laga dhigayo iyo sida hadda qabiiladu ugu kala babaxayaan. Waana jeclaan lahaa in maaragtay dhinacaas laga fiiriyo, aad baanu jeclaan lahaa. Horta Farmaajo waa nin odaya, maalina maanta ahayna wuu helaya. Qof kastiba wanaag hadduu ka shaqeeyo, hadduu xumaan ka shaqeeyo, wuxuu miraheeda meel dhigtay buu gurtaa, miraheedu gurtaa. Qabrigii ciidda hoosteeda ku yaalay ee ciidda kor lagaa saarayana waa ku sugaya. Marka inta aad hayso wixii adiga dan kuugu jirto keliya maaha inaad adigu markasta guusha hesho inaad ka shaqayso maaha. Waa in mar walba aad ummadaada u tanaasuli karto adigu wixii aad u aragto. Laakiin madaxweynuhu muxuu sameeyey? Baarlamaanka maanta sheekadu jirtaa, baarlamaankay maanta sheekadu jirtaa. Iyagana waayo kuwa annagana matela, iyaga waayo kuwa sharciyadan maanta la jebiyey ee maaragtay aanan ku qanacsanayn, ee doorashooyinka maalintii hore noo ansixiyey, ka dambe tii kaleeto oo aan sugaynay, aan ka sugaynay, wax walba oo caqliga aan ka sugaynay, kuwa loo hoosgeeyey ama soo sharciyeeyey ama la rabay inay sharciyeeyaan waa iyaga. Kuwa maanta haddii ay baas mariyaan arrintaas, oo arrintaa ay baas mariyaan, oo sidaas lagu heshiiyey ay baas mariyaan, oo dalkanu uu burburo ama la gato ama meesha uu joogo uu kasoo hoos maro, ceeb iyo karaamo xumo ka qaadaya, magacooduna ku dilmaayaan waa iyaga. Marka iyagaan dardaaran u diraya, waxaan leeyahay horta idinkaana matashaan. Shalay waa aad baan uga xumaaday nin xildhibaana oo maaragtay ay meel laga soo doorto oo nin intuu istaagay dhahaya, isaga afkiisa wuxuu ku qiray, ninkaa xildhibaankaahi afkiisa wuxuu ku qiray oo uu sheegay in dowladdan aan wax dhaadhaca laga helin, laakiin dowladihii hore jeebkooda wax geli jireen. That's good inaad afkiina ku markhaanti furtaan, inaad afkiina noogu markhaanti furtaan inaad dalka lacag ka shaqayn jirteen, inaad wax ku gorgortami jirteen, inaad tii maanta weydeen. Taas la waaye. Marka maxay keentay? Inaad naga hor istaagtaan wax nolola ama wax horsocda ama wax tallaabaa in la gaaro. Middaa waaye midda keentay in la hor istaago. Afkiisuuna nooga qiray xildhibaankaasoo afkiisuu ka qiray meel dhan oo babliga, wuuna duuban yahay, waana hayaa. Wuxuu dhahay waxa weeye waa dowladihii hore waxbaanu ka heli jirnay, laakiin dowladdan waxaan ka helay oo dhaqaale ah ma jirto, waa jeeb maranahay buu dhahay, waa maranahay buu dhahay, eber baana waan qallalana. Guul waaye iyada nafteedu, waa arrin maaragtay aad u qiimo badan waaye. Sababta haddiiba ammaanta hayno dad dhahaya, fideogii waan raadinaya, waa seefgareeye, waan raadinaya anigu, waa waxa weye waa la iisoo diray, suuga waan soo bixinaya, waan inii seef, waan seefgareeyey walaalahayga qaaliga ah. Marka waxa weye qof kasta meesha uu dalka dhigo baa lagula xisaabtamaya. Maanta iyagii baa noo qiraya in dalku uu marayo in maaragtay jeebka aan wax lagu shidan karin, in maaragtay maanta jeebka aan wax lagu ridan karin. Iyagii baa noo qiraya, iyagii baa noo qiraya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa arrin guula, waa arrin guula waay. Muxuu yidhi? Waxaan raadinayaa fideogii, waadna aragteen kolley idinku. Wuxuu yidhi waxa weeye wax aan ka faa'iidnay malahuu dhahay, waxba kamaanaan faa'iidin buu yidhi. Dowladihii hore dhaadhac baan ka heli jir, dowladihii hore dhaadhac baan ka heli jir. Khayr Allaha siiya gabar halgamaaya oo geesiyada oo Farxiyo Daahir la dhaha ka hadashay. Wuxuu yidhi wax aan ka helay malahu dhahay, jeebku wuu maran yahay. Marka farxad buu dareemayaa in maaragtay jeebkiisii mar kale uu lacag u helo, taasaa ka muuqatay. Anigu kolley taasaan kala baxay. Qof walbiba waxbuu la baxaa, qof walbiba waxbuu kala baxaa. Anigu hadallada markii la hadlayo waxbaan ka qiyaasaa. Wiilkaa waxaan ka qiyaasay Cawad inuu ahaa baan u malaynaya. Waxaan ka qiyaasay inuu ku faraxsan yahay in la aado doorasho dadban oo uu sii diyaarsanayo. War niman yahow, doorasho dadbanayd baan u soconnaa, dee jeebka iyagana wuu qalalan yahay hadda, waxba ma haysano. Oo wixii taam kasta markii doorasho la gaaro lacag bay haysan jireen. Halkaa isagaa markhaanti noogu ah lacag inay haysan jireen. Waana xildhibaan, waana wasiir baan u malaynaya, waana xildhibaan. Wuxuu afkiisa ka qiray in markii doorashada la gaaray jeebkooda buuxi jireen oo ay taa ku shirtagi jireen oo ku gorgortami jireen, maanta laakiin ay qalalan yihiin. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay Maadaama jeebkii maran yahay, dee ha laysu naxariisto oo maaragtay meel layga soo dooran karo hala iga keeno codka, hala iga keeno, xaggaa iga soo bixiya. Dad buu markaas isagoo codsi u dirsanay. Waa dadka aan dooranay, waa xildhibaankaan doortay, waa wasiirkaan doortay, waa ninkaan rabay in maaragtay uu arrintaas ku galo, inuu arrintaa maaragtay wax ka qabto. Horta baarlamaanka aan wax ka sugayno waa nimanka noocaasa, waa nimanka ku xisaabtamaya wallaahi taamkan waa qallan lahay, xaggee aadaa. Marka waxaan leeyahay, ama waxaad noqonaysiin kaa uu sheegay Cawad oo jeebka wax ku ridan jiray, hadhowna ku tartami jiray, maantana jeebkoodu eberka intuu noqday baryootamaya oo raba war lacag ma haystee, haddee doorasho dadbanna waan jeclahay, halay ogaado leh. Ama waxaad noqonaysiin niman dadka iyo dalka iyo diintaba u hiiliyaad noqonaysiin, oo wixii la rabo oo ummaddu ay rabto oo bulshada ini dooratay rabto meel mariya. Haddaad taa samaysaan marka, oo aad bulshada u hiilisaan oo waddanka u hiilisaan oo ummadda u hiilisaan, soo noqod iska dhaafe, taariikhdaa laydinku qoraynaa, taariikhdaa laydinku qorayaa, ilmaha dambe qarni tu qarniba bugaagta laydinku qori doonaa. Baarlamaanka 10aad iyo waxay qabteen iyo meesha xaalku gaaray iyo khatartii la galay iyo siday dalka usoo celiyeen. Waad ogtihiin Kenya in ay dadkeeni baabi'inayso, maalin walba ay dad duqayso. Maxay u duqaynaysaa? Maxay u dilaysaa? Waad ogtihiin in Kenya joornaaladeedii iyo madaxdeedii ay ku dhawaaqeen annagu waxaan sugaynaa inta Farmaajo ka tegayo meesha. Ama kuwaas saa u xisaabtama oo cadowgooda arka oo dadkooda maalin walba la duqaynayo, la baabi'inayo arka, oo dalka la gadanayo arka, oo nimanka xildhibaanada ah ee ku xisaabtamaya jeebka inay wax ku sii ridaan si doorashada dambe ay dadka u gataan arka, oo xisaabtamaad noqonaysiin. Ama waxaad noqonaysiin kuwa taariikhda baalmadow ka gala. Laakiin waxaan idinka rajaynayaa oo aan rajaynayaa oon Ilaahay idinku baryayaa inuu taamkan Alla idinka dhigo kuwa taariikhda wax fiican ku gala. Baarlamaanka iskale dardaarankan, because idinka waaye maanta goolku meeshuu kubaddu maanta idinka ini taallaa, rigooraha maanta idinku ini hor yaallaa. Haddaad baas marisaan oo aad ka saartaan goolkana, hadde waa khasaaro. Haddaad dhalisaanna waxawey wuu dhashay. Kolba idinka meesha aad na dhigtaan baan dhigmaynaa maanta. Ummaddan waxay u baahan tahay badbaaday u baahan tahay. Ummaddan waa la haystaa. Waxaana gatayna cadow noo yimi maahe, waa cadow annagii dhexdayadii jeebabka loo soo buuxiyey, waa cadow jeebabka loogu soo riday lacag oo la yiri orod adaa Soomaaliya, maqaarkana Soomaali ka ah, jirkana Soomaali ka ah, afkiina ku hadlee, orod dhex gal, oo nagu dhex jira oo annagina iibsanaya. Si kaa marka aan isaga qabanno, si aynu isugu xiranno, si aan u noolaano, idinkaa maanta nolo idinku xirantahay arrintu. Ilaahayna tala saarta, annaguna waa inii baryaynaa arrintaana maanta idinkaa idinka sugaynaa. Marka waxaa waaye walaalayaal, idinkay maanta arrintaas inii xiran tahay, idinkay inii xiran tahay arrintaas. Qof kasta oo qabyaalad hayso iyo qof kastoo xanuunsan iyo qof kastoo aakhiro aan ogeyn, aakhiro ma oga qofku. Haddaad ogaan weydo, haddaad xaaraan raadiso, haddaad dalkaaga gadato, haddaad maarata xumaan ka shaqayso, haddaad fidno unkiciso, meesha aad ku leedahay Ilaahay baa kuu caddeeyey. Adduunkana cirib xumaa kuu dambaysa, aakhirana cadaab baa ku sugaysa. Taas waa wax iska cad, waxaan la isweydiinayn waay, waxaan la isweydiinayn waay. Laakiin waxaan garan la'ahay waxa ummadeenna maalin walba, maalin walba ummadeenna waxa meeshaa gaarsiiyaan garan la'ahay. Salaamu calaykum. Qofaa soo wacayaan ka qabanayaa, qofkaasaan ka qabanaa, socodka kor qaada. Salaamu calaykum.
Israa, codkayga ma maqla?
Si fiican abaaye, soo dhawow. Magacaagii, meeshaa kasoo hadlayso, khayr Allah ku siiyo, ku soco.
Shaqana waa ku jiraa, break shaqa ku jiraa iyo dulqaad.
Aniga naftaydu shaqan geli rabaa mar dhowba.
Marka waa ku salaamay hobsa nadiifo.
Salaamullah abaaye, waa kaa qaada, ku soco baaye. Barnaamijku maanta waa dardaaran. Sideed u aragtaa? Yaa waxaa lala dardaarmayaa xildhibaanada iyo ra-iisul wasaaraha cusub. Waxaad ku darsanayso iyo sidaad u aragto.
Aniga horta dadkii ka naxay baan ku jiray go-aankii dhaweyd dhaweyd heshiiskii ka soo baxay, dadkii naxay baan ku jiray. Hankaygiina waa igu qaboobay. Wallaahi dad aad baan uga naxay, ma fahm?
Waan garta.
Aad baan uga aniga xumaaday. Laakiin madaxweynaha horta markii intuuna hadlin, runtii waxaan u arkay inuu maaragtay isaga maaragtay ciyaar ciyaar noo qaatay.
Laakiin madaxweynaha ilaahay alla ku kaashay.
Mhm. Waan gartay.
Tuuga alla gacanta u gashay, shisheeyaa gacanta iyo dadkiisa isu kaashaday, dad Soomaaliyeed, Soomaali oo iskaashaday ayaa hareeraha ka galay. Asagana khatar u arkay hadduu arrintaa ku gacan sayro, khatar kale oo kasii weyn tan oo imaan karta, ma fahan?
Mhm.
Waan u garaabay. Ilaahay khayr ha siiyo, jisadiisa janno Allaha ka dhigo, miisaanka xasanaadka Allah ugu kabo.
Aamiin. Aamiin, aamiin.
Ilaahay wanaag qofkii sameeya ka dayici mayo, wuu helaya.
Sax wa.
Marka Ilaahay waxaan leeyahay madaxweynaha Ilaahay dayici mayo, insha Allahuna waxaan rajaynayaa.
Barnaamijka share gareey. Haya.
Horta waxa loo sii waxaa la yidhi Farmaajo cadaalad buu kusoo bixi karaa, Farmaajo cadaalad buu kusoo noqon karaa, cadaaladiina waa la hor istaagay, ma fahantay?
Mhm.
Hadda annaga iyo isagu meel baan wada taagana, Ilaah baan leenahay, Ilaahay baanu leenahay.
Baarlamaanka weli rajada waxa way taagan tahay inta baarlamaanku uu geynayo. Maxaad u diraysaa oo dardaaran?
Baarlamaanka waxaan keliya oo dhahayaa xaqa Allah idinku toosiyo, dadka dantiisa dadka u baneeya.
Maasha Allah.
Idinkana xaqa Allah idinku toosiyo, wax kaloo aan idin dhahayo male. Madaxweynaha wallaahi aad baan u qiirooday. Meesha annagu joognay, adduunku meeshuu marayo inaysan islahayn isuma dhowin.
Cabdi oo lambarka soo waca bowa, Cabdi Geelle, lambarka soo wac in adeer, lambarka oo soo wac WhatsAppka taleefonkan kaga jiraa in adeer.
Nadiifoy.
Abo.
Waxaan dhegaysanaya shalay meel ka dhegaystay nin Turkiya oo wuxuu leeyahay waxaan ku haminayay dalkayga maanta meesha jooga baan intaasoo sano kusoo haminayay, maanta Ilaahay waa ii horkeenay waxaa rabay. Dadna faqiirnimadooda waxay ku fikirayaan dalkooda inay horumar
Dadna waxay ku haminayaan in dalkooda la burburiyo. Maalin walba ay Kenya garaacdo, maalin walba Kenya garaacda oo burburisa, maalin walbana Kenya usoo dhiibta ee go'aamada ay meelaha la imaanayaan.
Marka waa qiirooda waxa anigana iska da dhalinyaradaydii, odayaashaydii wax bartay, dalkayga baraxbarashadooda dalkayga ku burburiyaan, ma fahanta?
Sax wa.
Iska daa inay u fikiraan mustaqbal dambe iyo amu dalkayga horumar amuu gaaraa iyo ma fikirayaan. Marka wallaahi anigu Ilaahay un baan hoos joognaa maahayn, dadna tirsan mayo, raggaygana tirsan mayo. Madaxweynihii ugu fiicnaa noo soo baxay maanta ciil baa la baday, laakiin Ilaahay waa noo hiilin karaa, Ilaahay waa noo hiilinaya insha Allah.
Ma insha Allah, insha Allah, aad iyo aad.
Ilaahay intaan ka rajaynayo.
Insha Allah.
Xildhibaanadan lacag bay kulli waad aragtay hadda.
Shalay waad maqlaysay nin dhan oo xildhibaan intuu soo istaago wuxuu yidhi dowladdii hore, dowladdan horta waxa loogu kacay oo loo dhibsanayo waxa weye musuq maasuq iyo wixii la cuni jiraa la waayey, xoolihii Islaamka. Wuxuu yidhi jawaabku waa eber buu dhah. Doorashada dadbanna waa soo dhaweynaynaa, laakiin haddee waxaan rabaa in si aan usoo noqdo, hadda waxba ma hayo. Halkaa waxaa ka muuqata marka in lacag laysku lacagta lasii urursan jiray si maalin walba.
Oo nadiifa macaad baa kaa saarna.
Waxaan la yaabanaan jiray maxay 24 saac hal qof keliya meesha u fadhiyaa, ila meeshu waaba jawaabkaaba lasii buuxsadaaba.
Waad aragtay hadda markii la yiri wixii qashinkii layna ku ceshay ee doorashada dadban la sheegay, kulli waa isoo sharaxayaan.
Ha, kulli waa isa soo sharaxeen, hataa xildhibaanadii baa dhahaya waa diyaar baan ahay.
Ha, marka awal waa la quustay, cadaalad cidna ma rabin, cadaaladna ku imaan mayaan, waa og cadaalad hadday timaado qashin waa iska baxa. Marka qashin oo dhan Ilaahay baa naga saari kara, raga naga saara ma haysano. Waa inaan quus baan taagana, 30 sano baan saa kusoo jirnaa, maanta naloo kacay, maanta Ilaahay noo gargaaray oo madaxweyne cadaaladana siiyey, waa loo istaaga. War qofna cadaalad ma rabo, cadaalad lama rabo meesha.
Cadaalad lama rabo, lama rabo cadaalad, cadaalad lama rabo.
Cadaalad lama rabo. Ilaahay cadaaladda xeebaha aakhira malaha helaynaa, walaa aakhira Ilaahay noo hagaajiyo, adduunka nala ku
Insha Allah, ilaa idankiis, ilaa idankiis, ilaa idankiis.
Marka waxa weeye waa u duceey. Anigu waxaan usoo galay keliya inaan madaxweynaha moralkiisa aan kor u qaadno. Waa la hareeraha laga galay adduunkii, lacag baa wax maaragtay waxa looga soo qaatay cadow aan noo naxayn, waa lacagtii baa nala ku burburinayaa. Marka waa aragtay waxa socda, aniguna dun uga sheekayn mayo. Adduunku waa qoliyo barsad, waa layska warhayaa, taariikhda qoraysa.
Ra-iisul wasaaraha maxaa kula dardaarmaysaa?
Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay cadaalad baan faraya, wax kaloo aan faraya ma jirto. Inuu dadkaas Soomaaliyeed dhulka hoostiisa yaalla madaxweynaha intuu garab istaago adduunka la maaragtay.
Meeshana laka dhaqaajiyo oo meel wanaagsan noola hogaamiyo 4-taa bilood, iyo haddii Ilaahay wax kalaba in loogu daraanba jeclaan lahaa, 2 sano inta loogu daro qof iyo codna la gaarsiiyo. Ilahay intaasaan ka rajeynayaa inay dhacdo.
Insha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad aad baan kuu salaamaya.
Marka waan u hambalyeynaya isaga insha Allah.
Insha Allah, hayaa baay macaan. Calaykum asalaam, thank you so much. Gabadhaas waxay ahayd gabar ka qayb qaadanaysay. Marka baarlamaanka intaasaan kaga baxaya. Waxaan rabaa isagana inaan dardaaran u diro ra'iisul wasaaraha. Baan rabaa inaan isagana dardaaran u diro ra'iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay, annagu hadda waxaan ku waa kuu ducaynaynaa. Horta anigu aqoon kuu maleeya, qof aanan aqoon u lahayna waxqabadkiisaan fiirinaya. Inkastoo hadda aan gadaal u gurtay oo qof damo hadal macaan iyo qof damo oo maaragtay waxbaan qabanaya yidhaahdo, ilaa aan nadartu dhaho aanan go'aan dambe ka qaadanayn. Laakiin waxaan kugula dardaarmaya oo aan ku leeyahay, dalkaanu badbaado u baahan yahay. Ilaahay baa badbaado leh. Adiga iyo madaxweynaha oo haddaad la shaqayso oo la shaqayso xukuumadda aad soo dhisi doontana, xukuumad tayo leh ay noqoto. Dad badan oo xukuumaddan ku jira oo wax ay haayaan aanay jirinna aad meesha ka saarto, waa jeclaan lahaa, waa jeclaan lahaa. Kolley adaa warqadaaga qoranaysa, adaa dadkaaga dooranaysa, laakiin dad tayale inaad keento, dalkaana inaad maaragtay uga fekertaan siduu hore ugu socon lahaa. Dalkan waa la haystaa. Kenya waad aragtiin, maalin Ilaahay keeno dad bay baabi'inaysaa. Maalin Ilaahay keeno wax kalena nooma baabi'inayso, wax kale nooma baabi'inayso. Way hubtaa, horeyna u sheegatay 93 xildhibaan inay ku leedahay meesha oy ugu jiraan, way joogaan. Waddankii waxay u duminayso waa intaa. Waxay maalin walba dhiig walaalkaya u daadinayso, dhulka nooga burburinayso, noo gubayso, waa intaa. Marka waxaan rabnaa adiga iyo madaxweynahaagu intaa kuu hartay inaad si fiican u wada shaqaysaan, khayaamana aadan la imaano, Ilaahay ka baqdo, aadan la khayaamin. Haddii khaa'inimo kuu qarsoon tahayna, Allah naga kaa qabtaan ku leeyahay. Haddii kaleetona waxaan jeclahay inaad adiga iyo madaxweynahaagu aad wada shaqaysaan, xukuumad tayale oo quman aad soo dirto, xukuumadda nafkeedana aad naga kala saarto. Wakti yar baa haray, uma baahnin hadda dad qaarkood, uma baahnin xildhibaanadan. Waxaan leeyahay, Ilaahay nooga baqa, dalkaanu hiiluu rabaayo, u hiiliya. Maalinta aad arrintaa ku dhammaataan, wax ay ku dhammaato, shar iyo khayr wixii aad ku dhammaysaanba, maalintaasaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhinacii aad aadeenna aan keeni doonaa. Qof kalaa ku jira. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Si fiican codkaaga kor u yar qaad adoo soo koobaysa, qaan u yaro degdegaya. Maxaad leedahay? Laba qodob waaye waxaa maanta miiska saaran. Qodob waa dardaaran, maxaad siinaysaa baarlamaanka? Qodobka kalena waa ra'iisul wasaaraha isagana. Labadaas arrimood iyo wixii kaloo aad adigu ku darsanayso caqligaaga ku soco, soo dhawow.
Horta waa salaamaya nadiifa dadka meesha ku jira oo Soomaaliyeed, adna si gaaraan ku salaamaya.
Aad baana kuu salaamay walaalkay qaali.
Waa soo dhaweynayaa ra'iisul wasaaraha iyo ansixinta ay baarlamaanku ansixiyeen. Waxaan u malaynayaa waddankayga hadda isjiidjiidkii xoogaa uu soo yaro yaraaday, Ilaahay baa mahad leh. Dadkoo dhan hadda waxay ku aaminayaan inay doorasho aadaan. Ra'iisul wasaarahana waxaa maaragta aan kol ka rajaynaynaa siduu hadda ballan qaaday maanta markii la ansixiyey inuu ka shaqeeyo doorashada, uusan wax kaleeta ka shaqayn. Waddankayga hadda inuu guushaan aan gaarno, ummadda Soomaaliyeed ay is afgarato, waxaa sabab u ahaa Ilaahay mahadiis, macnaha awood darrida ku timid Itoobiya iyo haddii Alla buuran yahay sida Qatar ay u tabargabeen. Yani cadowga ummadda Soomaaliyeed, labadaas waddan aad bay dhibaato ummadda Soomaaliyeed ugu hayeen. Horta marka Ilaahay baa
Kenya dhibaato ma ku haysaa iyadu dadka Kenya? See u aragtaa?
Kenya ruuxeedu waa cadow, waa cadow ayana waxa weeye koowaad wey. Itoobiya waa cadow, Qatar waa cadow, Imaaraad waa cadow.
Okay, kuwa cadowga hadda inagii waaye waxa oo maaragtay la rabo baarlamaankii baa hadda sheekadu hortaalla.
Iikaadi, iikaadi, way su'aalaysaa isu.
Maxaa marka dardaaranka?
Imaaraad waa cadow. Wax alla wixii aan Soomaali ahayn oo barnaamij Soomaaliya ku shaqaynayn waa cadow ummadda Soomaaliyeed. Waayo dan u leeyahay buu wataa, adiga dantaada ma ka shaqaynayo. Marka yani maadaama ay iyagu gacanta nagu hayeen oo na dhibaataynayeen, hadda waxay u muuqataa inaan annagu dantaydii gaarnay. Madaxweynaha isna aad baan ugu hambalyaynayaa, maadaama hadda danta u run sheegtay oo shaqadii looga baahnaa hadda inuu qabto uu u soo jeestay, aad buu ugu mahadsan yahay. Qofka waxa waaye bini aadanka hadduu daalo oo ordo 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 meeshuu raba gaari waayo, inuu nasto wuu ku qasban yahay. Marka inkastoo dan u run sheegtay, haddana waa u hambalyaynaynaa. Annaga waxa waaye hadda muhiimaddu inaan doorasho aadin.
Inaan dooranno maaragtay wixii qofkii Ilaahay calaf ugu daro meeshaas, shaqadu meesheedii nooga soo socoto, qofkaasna lagula xisaabtama 4ta sano u bilaabanaysa wixii uu qabto. Intaas wey annaga muhiimadda aan leenahay. Waxaan kaleeto madaxweynaha ugu hambalyaynayaa si gaar ah inuu nin hooyadii jecel yahay, laakiin uusan xasuusan hooyadii Qalbi Dhagax, ilmihii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu aasay, inuusan
Maya, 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 baddaas iga jooji. Dhegayso, war ma kuu sheega, war ma kuu sheega.
hooyooyinkood inuusan xasuusan.
Waa ku gooyey. Wax aan diyaar loo ahayn buu soo geliyay. Ani Qalbi Dhagax iyo hebelow iyo waxaas, waxa mawjadda aan ka hadlayo, anigu waa nebcay qofka, aad baan u nebcahay. Waxaan ugu gooyaa, waa anaa hadda ku gooyey, waxaan ugu gooyay, anigu aad baan u nebcay barnaamijyadeeda. Waxa aan ka hadlayo wax kale in la iga soo darma rabo. Anigu Qalbi Dhagax iyo hebelow iyo hooyadiis iyo hooyadiis waa hooyadiis. Arrinta aan ka hadlayo ma taagna hadda. Aniga Qalbi Dhagax iyo hebelow iyo ma jirto. Marka aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay dadka waaweyn ee maaragtay bointiga ay ka hadlayaan aan garanayn. Aad baan uga xumahay. Qof weyn waayo, markaasuu Qalbi Dhagax iyo hebelow iyo Qalbi Dhagax yaa dhiibay, yaa gatay Qalbi Dhagaxse muxuu ahaa? Baddaas iyo waxaas meelo kaleetaa looga doodaa. Wuxuu ahaa maalmo dhan buu haystay magaalada. Wuxuu ahaa wuu yahay, ka dambe wuxuu yahay waa aragnay. Waxa weeye arrimaha in laysku qaldo ma aha. Anigu barnaamijkayga haddaa soo qabsato topigaas inaa ka baxdo ma aha. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Barnaamijyadaas laguma soo daro. Anigu waxaan hadda maanta dardaaran baan diraya. Maxaa Qalbi Dhagax iyo hooyadiis iyo isu keenay? Aad baan uga xumahay. Sorry, sorry, aad baan uga xumahay barnaamijkan inuu intaasu iga gasho meesha. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, dadku waa dadka noocaasa. Dad waxa weeye wax kalaa ku qafilan ummadda, dadka wax kalaa ku qafilan. Qof baa waxaa rabtaa, waxaad u arkaysaa qof weyn, waxaad u arkaysaa qof caaqila inuu yahay, waxbaad kala laga discuss garaynaya. Mawjadaan ahayn buu aadaa. Waxa inoogu wacan inaynu hore u socon weyno, waxa inoogu wacan inaynu meel gaari weyno, qaladka runta isuma sheegno. Qof baa topicgii ah haysata midaan ahayn kula gelaya, waa lala gelaya. No, no, anigu waxaan maanta ka hadlayaa war waddankan arrin baa ka dhacday. Arrinta ka dhacday baarlamaankay taala. Baarlamaanka maxaa dardaaranoo siinaysaa? Haddaa xataa mucaarad tahay ood jeclayd in nin iyo doorasho dadban la aado, dee adigu la dardaaran baarlamaanka. Waxaa dhahdaa ansixiya kiiska aan wato, ansixiya doorashada dadban, dhinacaas la aad. Topicgaas waay topic aan ka hadlayo. Haddaad muxaafid ahayd oo arrinta ka naxday oo ay ku dhibaysa, anigu dadka waxaan ahay mucaaradka, halkaasaan taagna, muxaafidka halkaasaana taagna. Dowladdaan jeclahay, 100% baan jeclahay anigu dowladdeeda, dalkaygaan jeclahay, meelna ugama socdo. Hadday dhacdo iyo hadday faa'iido iyo hadday guulaysto, booskaasaan taagna. I'm not going anywhere, meelna uma socdo. Adigu marka haddaad mucaarad ahayd oo aad ku faraxday, wuu sheegay, wuxuu yidhi madaxweynuhu markii horeeto hadduu is adkeeyey, laakiin hadda danta u rasheegtay. Okay, waa kugu raacsanahay taas, waxaa rabto dheh. Laakiin wax laga soo tegay qarni hore, wax qarni horena burburiyey, wax dib noo dhigay, wax maanta inaan saa isula gorgortanona keenay, waxay ahayd beentii hore aynu isu sheegnay, waxay ahayd khaa'inimada hore aynu ka shaqaynay. Maxaa beenta isugu sheegaysiin? Maxaa beenta isugu sheegayn? Runta maa isu sheegtaan? Dadka waaweyn weeye dadka dalku ka dhismilaya, hadduu dibad joogo iyo hadduu dal joogaba. War adigu haddaa mucaarad tahay, ku farax waxaa ku faraxday. Anigu waa ku farxay in maaragtay doorasho dadban la aado. Anigu waa ku farxay in madaxweynaha laga raayo. Anigu waa ku farxay baarlamaankuna ha ansixiyo, hana soo dhaweeyo arrinta dheh, waa war la yaqaan. Laakiin bad kale oo qarni hore aan soo dhaafnay oo heerkaana geentay, adeer hanagu celinina, annaga hanagu celinina. Aniga Nadiifaa lay dhahaa, hadal lama gabado, meeshaydana laguma niiniilayo, qofna uma nacamlayo, anigu qofna uma nacamlayo, qofna uma nacamlayo. Runtaan aqaana anigu. Haddaa mucaarad tahay ku hambalyayso, anigu waa ka naxay, been kuma sheegayo. Ilaa hadda baarlamaanku uu meel mariyana way igu taagan tahay. Maalintii baarlamaanku meel mariyo, haddii lagu meel mariyo, waa ku raacaya, waa ku raacaya, meesha aad gashaan kula gelaya, sidii aad uga faa'iidaan uga faa'iidaya. Shaqsi baan ka ahay, halkaasaan taagna. Haddaan kaa raayo, baarlamaanku ii hiiliyo oo dalka u hiiliyo oo dowladda u hiiliyo oo wax walba fiiriyo oo cadowga nagu heersan fiiriyo oo uu noo hiiliyo oo na garab istaago inaan codayno anagoo shacaba aan wax keensanana, dee adeer waa kuu farxaya. Labadaasaan taagna. Laakiin wax lasoo dhaafo anigu kuma noqdo. Wax lasoo dhaafay la iima keeno, aniga la iima keeno wax lasoo dhaafay. Mucaarad haddaa tahay, ku farax, I agree, ku farax, ku baashaal, madaxweynaha ku jees jees, waxaa rabta samee. Qofka waa laga adkaan kara, waana lagu baashaali karaa. Laakiin qarni hore wax lasoo tegay, bal ilaa waan kugu dhaarshay, hooyadiis iyo nin kale, hooyada maxaa isu keenay? Barnaamijka maan ka hadlaya. Anigu waxaan ka hadlayaa, war haddaad tahay dardaaran waaye, baarlamaankana maxaad kula dardaarmaysaa? Haddaa mucaarad tahay, waxaa kula dardaarmay aday ku taalla. Haddaa muxaafid tahay, waxaa kula dardaarmay. Anigu muxaafid baana, waxaan kula dardaarmaya inay diidaan.
Waxaan leeyahay diida, kuma faraxsanin. Shacabkaa ini doortay, shacabkaad lacagtooda cuntaan, shacabkaad magacooda ku joogtaan. Haddaan in leeyahay baarlamaanow, haddaan in leeyahay annagu waxaanu rabno waa inaad noo hiilisaan, waa inaad xisbiyada soo celisaan, waa inaad doorashadii oo maaragtay goboleedyada meel walba la dhigayay oo deegaan doorashada ahayd geysaan. Taasaan aan ku faraxsana, taasaan idinka rabaa. Haddaad ii yeeshaan ood ii hiilisaan oo aan doorto oo deegaankayga aniga waa dulman yahay, deegaankayga aan qofkaan raba aan ka soo doorto oo anigu gacantayda isku soo doorto, okay. Haddaad ii hiilin weydaan oo aad gadataan, isokay, iyadana waan ku raacaya. Laakiin wax tegay aniga ha igu soo celinin, ha igu soo celinin wax tegey, ha igu soo celinin. Waxaan hadda toobigeeda ka hadlay see waay, waa kugu goynaa. Mar dambena taleefonka ama qabanayo. Anigu ma jecli dadka oo laba gediska ah. Qofka waxaan jeclahay haddaa muxaafid tahay muxaafidkaaga ahow, haddaa mucaarad tahay mucaaradkaaga ahow. Taasi anigu beeskaasaan taagna, meel noogama socdo. Anigu Farmaajo 100% baan taageersana. Waxa aan ku taageersanaa wax aan ka arkayay ahayd. Hadda meesha aan joogo waa ka niyad xumaa. Ma jeclayn anigu inuu u nacamleeyo oo iyaga waxay rabaan uu yeelo. Laakiin midda keliya aan weli isku qancinayo oo aan leeyahay madaxweynuhu wuu kugu hiiliyey waa baarlamaanka. Hadda baarlamaankaan fiirsanaya, hadda baarlamaankaan raacsanahay, bal meeshuu i dhigo isagaan hadda ka dambe dembiga saari doonaa wixii ka yimaada, hadduu ii hiiliyo, hadduu ii hiiliyo. Hadda waa kuu qirsanahay inaad iga raysay, hadda waa kuu qirsanahay waxaagii aad rabtay inaad la timi in laguu yeelay. Waana ku dhaliilsanahay madaxweyneyga inuu yeelo ma ahayn, inuu yeelo ma ahayn. Taas waa ku qirsana, taa ku dood. Laakiin wax lasoo tegay iyo nin waa hore ahaa iyo wax waagi la haystaanba ka hadlin. Anigu ninkaas hadda uu meeshayda soo gelinayo, maxaa hadda ii keenay marka? No, no, adeer, anigu dulmiga waa nebcahay. Dulmiga aad isu sheegtaan waa nebcahay. Aad baan dulmiga u nebcahay. Laygumana soo korin guri dulmi ah iyo calool dadban iyo af qalloocsan midna. Diritaan ahay. Baarlamaanka anigu waxaan kula dardaarmayaa, qofkii soo qabsanayana waan ka rabaa, haddaad mucaarad tahayna wixii aad ka rabto halkaa dardaarankaa u marinayso u mari. Haddii aad muxaafid tahayna dardaaranka aan anigu aan ka mid ahay waxaan anigu u marinaya inay noo hiiliyaan, inay dalka u hiiliyaan, inay dadkan maalin walba Kenya laynayso oo jalo u dambaysa la baabi'inay u hiiliyaan, inay gumaysiga naga saaraan, inay gacantayda ii daayaan inaan warqadda ku rido, inaan intaan jeexo magacaan rabo qoro aan codayo, inay ii ogolaadaan. Taasaa anigu diyaar u ah, taasaan raadinaya. Muxuu ahaa ninka hadda la doortana waxaan ka rabaa isagana inuuyan khayaamin, inuuyan khayaamin oo isagana lug una u laabanin oo isaguna meelo kale ii gelin. Taasaa isagana kula dardaarmaya. Adigu waxaad dardaaran aa gudbinayso keenso, keenso. Midaas waay midda aan ku hadlayna, midda aan ku hadlayno middaa waay. Kuma diidani mucaarad haddaa tahay, waxa adigu aa leedahay ku hadal. Anigu laakiin aad baan uga xumahay, waan ka naxay. Ilaa haddana waxa weeye waa ka welwelsanaya ilaa baarlamaanku uu dhammeeyo. Runtaan kuu sheegaya, anigu run male kamaba gabado. Maalintaa haddii aad adiga guushi ku raacdo oo sida hadda uu sheegayo lahaa madaxweynaha danta u run sheegto ay danta ii run sheegto, aniga oo 4 sano qaylinayay waxa weye waa fadhiisana meeshaa ka gashaan ka gala. Inaan ku faraxsanayna waa kuu sheega, laakiin ha igu soo celinin waxyaabaha isugu kay qaldin. Dirito, dirito u hadal adeer, waxba ha ii laalaabin. Baarlamaanka anigu waxaan ka rabaa inay dalka u hiiliyaan. Ummaddan la baabi'inayo, maalin walba la baabi'inayo, dhiigoodii la banaystayo, aan bixi karino, dhulkoodii xorriyad u joogi karino, dhulkoodii baabuurta marisiin karino, 24 sac diyaaradaha inta lagu kiciyo la bambaynayo oo loo bambaynayo. Adeer, xoog igu aqbal ama xoog aan kuugu shaqaysto ama xoog waxaan rabaa aan kuu marsado, u hiiliya. Baddaan maalin walba la guranayo oo macdantii iyo ciiddii iyo kalluunkii iyo duurkii iyo bannaankiiba la xaalifiyo, u hiiliya. Haddaa u hiilin weydaan adeer, meeshaa ka gashaan baan ka gelaya. Haddana kuma faraxsan, laakiin shaksi baan aho, waxaa ka gashaan ka gelaya. Waddan nabadana waan ka joogaa, period. Xaqiiqda taas waay, xaqiiqda taas waay, runta inaan laga leexan waay. Laakiin meelo kale kuma soo laalaabanayo. Aniguse weligay muxaafid baan ahaanay intay nafta igu jirto. Wallaahi oo bilaahi, qof khaa'ina ama laqdaba yar aan la iigu sheegay oo dalkayga u galay inaanan support garaynayn, inaanan support garaynayn waan ku haystaa. Ku kastoo i khayaamay oo maanta meeshaan taagna igeeyana maalinta qiyaamaan haystaa. Anigu waxaan rabaa inaan anigu deegaan doorashadayda kasoo codeeyo, inaan qofkaan rabo aan keensado, in meeshaan rabo aniga aan kursigayga anigu qofkaan rabo aan keensado. Anigu aan is eedo ha igato qofkii anigu aan keensado, ha igato markaa aan arko. Laakiin ma rabo doorasho dadban.
Ma rabo in mar dameeto lacag laygu qaato. Ma rabo inaan mar dameeto aan dulaysnaado. Ma rabo. Ummadda Soomaaliyeed intii xorriyad haysatan waxaan kula dardaarmaya, war nin walbow meeshaada haddaaba ka codayn karto, kursigaaga dhigo, baxeeldhibaankaaga adigu gacanta soo qabso. Ha noo keenina kuwa intay baarlamaan soo fadhiisteen, intay shir yimaadeen, mikrofoonna qaateen, jawaabkaya eberna ah, jawaabkayaga waa faaruq, awal way noo buuxi jireen. Masaasaan rabaa? No, sidaa ma rabo anigu. Anigu waxaan rabaa mid jeebkiisoo faaruq ah aqoontiisa aan ku doorto, wuxuu ii qabtay aan ku doorto, isagoo aanan shilin ka qaadana aan kursiga saaro, isagoon shilin isiinina uu ii shaqeeyo. Laakiin ma rabo mid inta dowladdu jirtana jaabka buuxsada, hadhowna lacagtii aniga igu fangaraya, ka dambeena dalkaygu ku gata. Markaan u tago oo wax aniga uu ii qaban lahaa aan ka doontana idhaha adeer lacag baan ku imi. Kaas ma rabo. Waa midkaa midka aan diidayo anigu, waa midkaa midka aanan rabin anigu. Adigu haddaa kaa rabto, is up to you. Waa dhihi kartaa anigu kaasaan rabaa, waa dhihi kartaa anigu doorasho dadban baan rabaa, waan ku farxay. Waa anigu hadda waan inii qirsanahay in madaxweynuhu uu wax aanan raalli ka aynu sameeyey, sababihii uu sameeyena wuu sheegay, dantaana na dhigtay. Laakiin weli rajaan qabaa anigu, weli waxaan sugayaa baarlamaanka. Haddii baarlamaanku marka haddana uu kuu raaco, is good. Ra-iisul wasaarahana waxaan ka codsanayaa, dad badanoo xukuumaddaada ku jira ha igu soo celini. Anigaad ii dhaarto maanta, kitaab baad gacanta saartay, kitaab baad gacanta saarta, ha ku qabto haddaad khayaanto. Waa in dad badan oo xukuumaddaada ku jira ayan soo noqonin. Markaasaan arkayaa inaad nin daacada oo shaqaynaya aad tahay. Laakiin adeer, dalkayga anu kuma bedelanayo. Anigu Kenya inay maalin walba i duqayso, Kenya inay maalin walba i disho, in maaragta Carabi maalin walba baddayda ay gadato, dekedahayga ay xiraadaan, bacaadku u buuxiyo, aniga gabdhahaygii badda silic ugu dhintaan, adigana aan kuu sacabtumo, jeebkana aad shilinkii aniga aad gabadha ku umulin lahaa ama ilmahaas ay wax iigu baran lahaayeen aad maalin walba aniga iigu doorasho timaado, kaama yeelayo. Taas waayanu midda aan diidana, taas waaye midda aan imarayni. Aniga ima marayso middaas, mana rabo, mana rabo anigu, imana marayso. Hal qof baan jaanis siinaya, qofkii soo wacaya. Haddaa mucaarad tahay, waxa aad kula dardaarmayso labada arrimood dhegihiina fura. Soomaaliyey, waxa dalkiinu u degi la waxba isma maba dhegaysataan ba hadalka laynii sheegayo. I don't know, wax ma akhrisaan, wax ma dhegaysataan, maxaa ku nooshiin horta? Waaba yaabay. War labada qodob oo meesha ku qoran waa baarlamaanka dardaaran waayo. Baarlamaanka maxaa kula dardaarmaysaa? Qodobkii madaxweynaha iyo xukuumadaha gobolladu isku raaceen anigu kuma faraxsani. Baarlamaanka waxaan kala dardaarmaya marka inay igu ansixinin, inay doorasho igeeyaan, inay deegaan doorasho i celiyaan, inaan dhigto meeshayda. Anigu kaasaan. Adigu haddaa mucaarad tahay, maxaa kula dardaarmaysaa? Ra-iisul wasaare anigu waxaan kula dardaarmaya kuwa badan inuu tuuro, isaguna aanu ikhayaamin. Adigu maxaa kula dardaarmaysaa? Labadaa arrimood haddaa su-aal u hayso. Laakiin hebelaa waa saa ahaa iyo hebelaa kan ahaa iyo ha ii keenin adeer. Soo qabso jaaniska, waa ku siinaya. Sidaa rabto ugu baashaal, sidaa rabto igu baashaal, way kuu martaa, because maanta adigu kuu taagan yahay calanku waa iga rays, waa kuu qirsana. Kuma faraxsani waxaa lagu meel mariyey, kuma faraxsani in maaragtay 301-dii laga tanaasulo. Ma rabo anigu, tii baan rabaa. Ma rabo deegaan doorashadii in laga tanaasulo, anigu taasaan rabaa. Adigu waxaa rabto sheego, laakiin ha iisoo qaadin wax qarni hore tegey oo maanta meeshaan joogo i dhigay. Taasba khiyaamay ahayd. Khiyaamada marka waagaa i dhigtay hay xasuusinin, hay xasuusinin. Waa kasoo gudbay wax tegay. Hadda waxa joogaan ka hadlaya anigu this moment oo sabtidan la geyn doono baarlamaanka. Kala buxu waa wiiga dambe, kala buxu waa wiiga dambe. Meeshaa ka gashaan ka gelaya haddii lagu siiyo, haddii la ii heliyana dalka waa xoreynaya. That's it, period. Intaas waa jawaabta. Laakiin ha layska daayo, ha layska daayo waxyaaba aad isku qaldaysiin. Qofka hadduu jiran yahay, haddaa rabto adigu inaad sidaa rabto dadka ugu baashaasho, waxaa rabto aa sheegto. Nin walba Facebook buu leeyahay, Facebookkaaga soo fadhiiso, waxaa rabto ka sheeg, laakiin not me. Meeshayda intaa soo gasho programkayga waxaan ahayn ma soo gelin karti, ma soo gelin karti. Aniga runtaa la igu yimaada. Anigu Ilaahay baan ka baqaya, qof bini aadan uma nooli. Anigu qof bini aadan uma nooli. Taleefonkaygaan kaga jiraa, gurigaygaan joogaa, internetkayga anaa baxsada, hadalkayga Ilaahay anu isiiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, caafimaadaan ku hadlo, ilaahaasaan u xamdinaya. Maxaa marka adiga waxaa rabta iigu shubaysaa? No, weligayba ma yeelin qof inuu wuxuu rabo imarsiisto. Marka hal qofaan jaanis siinaya, yaa soo qabsanaya? Labadaas su-aalood baan rabaa, labadaas su-aalood baan rabaa.
Haddii aydnan soo qabsanayna baarlamaanka, waxaan leeyahay anigu waxa madaxweynuhu uu ku qancay kuma qanacsani. Anigu waxaan u arkaa himiga aan lahayn, rajadii aan lahayn inay god ku dhacday. Taasaan aaminsana. Haddana ku leeyahay baarlamaanow, adaana kaa rajo sugaya. Adiga waayo qofka aan rajada u dambaysa ka sugayo. Inaad ii hiiliso qofka aan ka sugayo waa adiga. Inaad dalka u hiiliso qofkaan ka sugayo waa adiga. Qofka kitaabka gacanta ii saara waa adiga. Qofkaan doortay waa adiga. Qofka ii matalaana waa adiga. Inaad doorasho deegaan baan rabaa, inaan deegaankayga qofkayga soo doorto, inaan 301-dii ku codayaan rabaa baarlamaanka aan ku geysto anoo gobolkayga ka codaynayo. Inaan lay gadanin baan rabaa. Haddaad iigu hiiliso adiguna karaamaad heli, waadna guulaysani. Haddaad iga hiilisana maalin baan kula xisaabtamaya, waanshaa ka gashana waan ka gelaya. Laakiin maanta adiga waay. Ra-iisul wasaarahan waxaan leeyahay, Ilaahay ka baq, Ilaahay ku untay ka baq, Ilaahay ku unta ka baqo, hana khayaamin. Horey baa godna loo kusoo riday, god kale hanagu ridin, hanagu ridin god kale. Meel aan filaynay inaanu gaaraan gaari weynay. Hadda afartaas wixii aad qaban karto, waxaa qaban weydo waxa weeye wax dembiga kuma lihid. Waxaa qaban weyso Allah baa rajadaa iskale, laakiin wixii dadaalo aad la imaan kartaan kaa rabnaa inaad la timaado. Wax wanaagsan inaad samaysaan kaa rabnaa. Maxay ahayd, xukuumaddaada inaad kala saartaan rabaa, inaad kala saartaan rabaa xukuumad cusub oo tayo leh. Ilaa waad joogtay meeshaad joogtay, waad kala taqaanay, inaad kala saartaan kaa rabaa. Aniga intaasaa qancisa, kuwaasaan ku farxaya. Anigu ma ihi kuwa ku farxaya waxa hadda socda, waan ka naxsana, way i dhaamij garaysay, ma filaynin, meeshaan filayana ma joogo. Dardaaran waayo marka cajalkaygan waa dardaaran, labadaa qolaan la dardaarmaya. Haddaa mucaarad tahay oo dardaarmaysa adiguna waa ku ogola, laakiin waa inuu labadaa tobin ka bixin. Anigu waa la dardaarmaya. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay cadaaladda u hiiliyo, sida ay iyagu afkoodii uga markhaanti fureen in xukuumaddaanu aanay ahayn xukuumad dalkii gadatay, xukuumad laaluush bixinaysay, xukuumad jeebabka dad u buuxisay, xukuumad xoolihii loo dhiibtay laga cunayay. Dad baa waxay halkaa la fadhiyeen maalinta qiyaameelay gelayaan ma ogi. Dad baa waxay la fadhiyeen dadka miidiyaa ka qayliyay dowladda lacag siisaa, kuwii u shaqaynayay ee tuugada dhinac walba daba ordaayay ee meel walba gelayay ee baarlamaanka ku jiray ee xukuumadda ku jira qayliyey markii doorashadii la gaaray oo meeshay rabeen la aaday bay kulli soo baxeen. Markaasuu mid walba cabaaday, hogayoo ba'ay, wax la isiiyo ma leh, waa qalan lahay, dowlad baas bay ahayd, waxaan dhaadhacno ma lahayn, waxaan laaluush qaadano ma lahayn, waxayna siinaysa ma lahayn. Goliga gabanimo intaasaaba igu filanba. War haddaan dhaco xataa intaasaa igu filan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, kor Allah ka dhigo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay ha quweeyo. Waxaana aaminsanahay inuu guulaysanayo. Saa nebigayguba keligiisu ahaa calayhi salaatu salaam, keligiisu ahaa, saa iisi ka daran baa loogu kacay, aakhirkana guushi wuu helay. Qofku markuu daacad yahay, xaaraantana iska ilaaliyo, wuu guulaystaa. Maanta afkooda iiga fureen, intaasaa igu filan. Aad baan shalay marna waan ka naxay, marna waan ku farxay. Mar waan ka naxay oo nin dhan oo xildhibaana oo xukuumad ku jira oo meelo dhan laga soo doortay oo dad soo doortay intuu halkaas soo istaaga dhahay waa jeeb marra, dowladdii horeed waxbaan jeebabka ku ridan jir, tan waxba ma war. Afka Ilaahay waxaa la yidhi xaqa haddii afka la qabto feer wuu ka qarxaa. Ilaahay baa ka hadliyey, way wada hadleen kulligood, mid walba isagaa hadlaayo, isku markhaanti furayo. Ee doorasho dadban baa la aaday, waa faraxsanahay, bal ha laysoo celiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahay baa horta guushaa keena. Intaas haddaan la dhehaynin dowladdii tuugada ahayd, haddaan la dhehaynin dowladdii dalka gadatay, haddaan la dhehaynin dowladihii guryaha dhistay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intaas horta waa ku ammaanaya, waan ku ammaanayaa dowladda iyo xukuumaddii dhisnay. Laakiin intaa in ka badan baan rabay, laakiin dhabarkaa layga jebiyey. Waxa dhabarka iga jebiyana hadda uma baahna inaan sheesheego. Ilaahay baa ku filan, ummadduna way ogtahay. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo insha Allah. Waxa weeye marka inoo xiga oo aan meeshaan soo geli doono waa markii haddana ay maaragtay, markii haddana baarlamaanku uu arrintaas taallo ee aan maanta ka dardaarmayo uu wax ka dhaho, maalintaas haddana isu imaanaynaa. Haddaad guulaysatona igu baashaal, haddaan kaa guulaystana waa kugu baashaali. Dardaaranka u dambeeya taasaan ka tegayaa. Haddaa adiga lagu siiyo oo adiga calanka laguu saarana igu baashaal, waa kuu soo gelaya, waa ku dhegaysana, weliba saa tahay nin kastana waa soo qabanaya maalintaa. Wax alla waxaa rabto ku hadal, ballan waayo aan halkan ka qaadayo.
Ballan waaye. Xataa qarni hore dowladdu markay bilaabanaysay, wax kastoo god ku dhacay ka soo saar. Maanta dhegaha dhab waa kuu xiranaya, because waa kuu gaartay. Waxaa rabto samee, meeshaa ka gashaan, laakiin ka gelaya. Haddaan kaa raayana oo Ilaahay ii hiiliyo oo xaqu ii hiiliyana, waa kugu baashaalaya. Maalintaasaa inoo ballama. Inta ka horeysa soo maaha, YouTube-ka inoo ballama. Qof kasta oo jecel inuu dhegaysto ama barnaamijyadayda dhegaysto, daily waa sii daaya, waxbaan sii daaya, waxaan sheego ma waayo. Inta afkaan Ilaahay i siiyey iyo maskaxdan ii nooshahay waan hadlayaa. Marka waxaan ku leeyahay, haddaa rabto inay la socoto, ama aad qof faraynoo fiican ii tahay, ama aad tahay qof maaragta wanaagga aan rabo inuu meel gaaro oo igu sabood gareeyo wanaag, xumaan maya, dal la gato maya, mucaarad la taageero maya, qarandumis la taageero maya, kaa haddaa tahay soo raaci. Haddaa laakiin tahay qof Ilaahay ka baqaaya, wax wanaagsan raba inuu ila wadaago, wax wanaagsan raba inuu ila sheergareeyo, wax wanaagsan oo aan anigu wanaagga u arko raba inuu ila gudbiyo, YouTube-ka imow, subscribe kow. Waxay u arki kartaa waa inuu subscribe ku ahaado, waa in notification kuu furaado. Markaasaa markaan saan live u ahay i arkaysaa, markaasaa lambarka soo wacaysaa, markaasaa sidan commentiga usoo qoraysaa. Intaasaan idinka tegaya. Ballanteenu waa insha Allah waa baarlamaanka iyo gunaanadka meesha uu ku dhammaado. Intaasaan insha Allah aan in leeyahay. Hal qof hadduu soo wacona waan qabanaya. Qof baa soo wacay, wuu ka go'ay. Qofkaanaan sugaya intuu kusoo celinayo. Hadduu kusoo cesho khayr, hadduu kusoo celin waayana waa infasaxaya. Walaalayga qaaliga ah, sheergareeya. Ballanteenu waa dalkeenna Ilaahay noo hagaajiyo, ducada u qabta ummaddan la dhammaynayana. Ilaahay maaragtay Kenyana xaasnimadeeda iyo cadownimadeeda iyo durbaanka ay noo tumanayso iyo waxa ay sugayso iyo mashxaradda ay ku jirto oo rabto hadhow in maaragtay ay hesho, Allaha naga qabto, Allaha naga qabtaan leeyahay. Aad baan uga tacsiyeynayaa dadka meeshaas ku dhintay, lagu xasuuqayay. Inkastoo shalay markaan warka raadiyo wax dhintay aan la ii sheegin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin waxa burburay waa hanti. Maalin walbana saasaa loo dhammaanaya. Intaynu tan ku jiro oo nimanka aynu xilalka u dhiibana ay leeyihin wallahi dowladdan dowlad baas waay. Intii hore lama hadli jirin. Ilaah baan ku dhaartay, wixii baashaal iyo niiko dhacaya waa farxada ujeeda, laakiin Allahna tiis meel bay taallaa. Ilaahay kolley ummaddan waxbuu ugu talagalay, meel buu u wadaa, taasaana sugaynaa. Waana idin salaamaya. Waa mar kale anigoo ini leh, beydka laaga ku ahaado, beydkan kaga jiraa, beydka following ka noqo, soo follow garee Nadiif Qaran. Waa haddii aad kugu socdaan. Sheergareey barnaamijka. Hadda dadka sheergareeye aad baan ugu mahad celinaya. Dad badan baa sheergareeyey, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadkiina sheergareeyey aad baan idinku mahad celinayaa. Waa ini salaamayaa. Waa anigoo ini leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalahayga qaaliga ah, wadaniyiinta, waxaan leeyahay qofaa soo wactamaya, bal qofkanaan ka qabanaya intaanan ka bixin. Halo, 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 halo. Wuu ku jiraa, mana hadlayo. What's going on? Hadal, hadal, hadal. Waqti waaba gabagabeeyey bahalka. Halo, halo. Cod kor qaad. Qofaa ku jira, qofkaasaan sugaynaa bal inuu hadlo. Hadduu hadli waayana waa ka baxaynaa. Halo, Soomaaliya waaye, qof lambar Soomaaliya waaye. Inaan ka baxo isagoo ku jiraan diidayaa. Wax yar baan jaanis siinaya hadduu hadli waayo. Halow, may maqashaa? Okay, qofkaasu wayna maqli waayey. Marka waxaan leeyahay walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada barnaamijka, sheergareeya. Khayr baa iniin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.